Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulmacaali alimaam alxarameyn raxmat ullahi calayhi: almukhasis almunfasil. Waxaan ka soo baxnay caamkii, kadibna waxaan bilownay oon qeyb ka soo qaadanay takhsiiskii. Mukhasiskana labaa loo qeybiyey: almukhasis almutasil walmukhasis almunfasil. Mukhasiska mutasilkaa waa marka caamka iyo khaaskiisii ay hal meel ku wada xusan yihiin, istatnihii, mustatnihii iyo mustathnaa minhugii iyo shardigii iyo mashruudkii iyo sifadii iyo mawsuufkii. Sifadii waxaan nidhi waxaa loola jeedaa bikhilaafi maa canaahu annuxaat, sidii nuxaadda ujeedaan wax khilaafsan, oo waxaa maanta loo wadaa asifa markii la yidhaahdo fii baabi alusuul, nactigii waa soo gelayaa, bedelna waa soo geli, shardina waa soo gelaya. Intaasaa waxaa laisku dhahaa sifa. Saddexdaa waxay ka mid ahaayeen almukhasisaat almutasila. Almukhasis almunfasil buu musanifka halkan ku baabaystay oo qeybtii labaada. Mukhasiska wax khasisaya caamka khasisi iyo caamkiisii baa kala baxsan. Caamkii uu khasisayey iyo mukhasiskii wax khasisayey isku meel kuma xusna, waa munfasil, waa kala soocan yihiin. Saasuu ka wadaa macnaha mukhasis munfasil. Mukhasiska munfasilka markii ay culummadu ay si waasaca uga hadlayaan waxay dhahaan waxay u qaybsamaan dhowr qaybood. Hadda hal qeyb buu musanifka noo sheegay. Kitaabkuna waa kitaab mukhtasara oo in la gaabiyo oo hadalkiisa uu iska gaaban yahay waaba loogu talagalayba. Culimmadu waxay dhahaan alxisu wa alcaqlu washarcu. Mukhasisaadka munfasilka wax kala caamka takhsiisiya markuu munfasil yahay inuu yahay alxis, tudamiru kula shayin biamri rabbiha. Riixuu qowmu Caad lagu halaagay, ee ree Caad lagu halaagay, qowmu Huud calayhi الsalaatu wasalaam. Nabiyullaahi Huud calayhi الsalaatu wasalaam waxaa loo diray wa ilaa Huudin akhaahum wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Marka nabiyullahi Huud calayhi salaatu wasalaam oo qoomkii loo diray ree Caad ahaa markii la halaagayay, Ilahay muxuu ka cabiray dabeeshii lagu sii daayey? Tudamir kula shay, wax walbay baabinaysaa. Caam miyaa mase meeshaas maxaa ku jira? Sow caam ma siiqat alcumuumka maxay ta? Kullina waxaan ihi waa umu siyaq, siyaqda cumuumka hooyadood wey. Waxaan la ogyahay wax walba maynan halaagin, cirkii ma baabi'in, dhulkii ma baabi'in, buurihii sidoo kale, ee wixii loo diray ee la rabay in lagu ciqaabo lagu halaago oo ree Caada ayay baabisaa loo jeedaa. Waxaa khasisaya marka cumuumkaasi xiska indhaheenna baa noo macalina inaynan dabeeshii wax walbaba baabi'ininba, wixii loogu diray baa baabi'isay baa loo wadaa. Oo maxaan ku ogaana ood caamka usoo khasistay? Alxis. Xawaastana maxaa nidhi? Shan bay ahayn sooma, wa minhaa indhaha kamida sooma. Taas marka waxaa la dhahaa almukhasis almunfasil oo xis ah wey. Mukhasis munfasil oo caqli ah isagana jira, oo caqli ahaan lagu garanayo inuu cumuumka sida loo yiri aan loola jeedin. Allahu khaaliqu kuli shay, wax walba Ilaahay waa abuuray. Shay baa la yidhi nakiro weeyaan, cumuumka kullugaas lagu camimay. Waxaana la og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii shay la yihahdo wuu soo geli. Qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaah baa la yidhi. Marka shaygii uu soo galay, wamaca dalika caqlan iyo sharcan Allah subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan ma halaagsamayo, kulu shayin haalikun ila wajh. Mukhasiska saddexaad waa midku musanifka ka hadlayo, almukhasis almunfasil hadda uu baabaystay oo ah almukhasisaat fi sharci, wixii sharciga lagu khasisay, waxaa sharciga lagu khasisay oo munfasil ah ayuu hadda ka hadlaya. Kitaab kitaab lagu khasisay, cumuum sunna sunna lagu khasisay, wahaakada. Wayajuuzu waxaa banaan Takhsiisu lkitaabi bilkitaabi, takhsiisu lkitaab, kitaab caam ah, aayad qur'aan oo kitaab ku soo haro ku taalo oo caama in la khasiso, bilkitaabi kitaab kale lagu khasiso, aayad aayad lagu khasisa loo jeedaa, aayad caama aayad kale lagu khasiso banaanta. Way badanta amhiladeedana. Amhiladaasi walaa tunkixu lmushrikaat, soo ilahay ma dhihin walaa tankixu lmushrikaat, walaa tankixuu almushrikaat, ha guursanina mushrikaadkii. Waxaa soo geli de yuhuudi baa soo geli, nasaaradii baa soo geli, mujuustii baa soo geli, kuwii kale soo gelaya, mushrik o dhan baa soo geli. Cumuumka marka waxaa lagu khasisay qowluhu tacaala walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum xilu lakum, walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ya ida ataytumuhuna xilu lakum ku jirta ma taa tii kale ya wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilu lakum wadacaamukum xilun lahum walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba walmuxsanaatu min aladiina walmuxsanaatu min almuuminaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Taa ujeed intaa wey, walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Marka waxaana nii baneeyey almuxsanaat alcafiifaat, kuwa dhowrsoon ee xorta ah ee min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwa idinka naga horreeyey ehlukitaabka ahaa. Hadday cafiifad tahay, ehlukitaabna ay tahay, waad guursan kartaan. Tii mu'minadda ahayd saad u guursateen baad u guursan kartaan. Marka waxaa laga khasisay oo aayadda ay khasisaysaa cumuuma qowlihi tacala walaa tankixuu almushrikaat, waa lagu diiday inaad guursato, tanay khasisaysaa. Ayib, wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru, soo caam ma? Wاlmuطalaqaat, haween alla haweenkii la furo, al baa ku jirta istiqraaqi oo tacmiim cumuum faa'ideynaysa ashaas. Haweenkaasoo dhan waxay ciddadooda tirsanayaan halaata quru ay ku tirsanayaan. Maxaa laga khasisay? Tu waxaa jirta aan ciddaba tirsanayninba, ida nakaxtum almu'minaat uma dalaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, wax ciddood ku leedihin mabalhaba haddaaba taabanin. Marka cumuumkii walmuطalaqaatu yatarabasnadii bianfusi arbacata ashhurin khusuuska aayaddaasa khasistay. Marka waa aayad aayad lagu khasisay wey, aayad caama ayaa aayad kala khasisaysa. Waa fara badan yahay arrinta ayada. Wa takhsiisu lkitaabi bisunna, kitaabkii in la khasiso cumuumkiisii bisunati, sunada lagu khasiso. Sunadii baa khaasa, waxayna khasisaysaa aayad qur'aan oo caam oo soo aroortay timid. Xurimat calaykum almayta, xurimat calaykum almayta, awa cumuumka almayta sooma waa caam, mayto dhan waana xaaraan. Sunadii baa timid, uxilat lanaa maytataan, laba maytaana noo xalaaleeyey, maxay yihiin? Alsamaku waljaraad. Marka sunadan waxay khasistay cumuuma qowlihi tacala xurimat calaykum almayta, tan ayay maarata khasistay. Marka takhsiisu lkitaabi bisunna. Uxila lakum walmuxsanaatu min aayaddii kale maxay ahayd iyaduna? Uxila lakum maa wara'a dalikum an tabtaquu. Marka laga soo sheekeeyey walaa tankixuu maa nakaxa abaaukum xurima calaykum ummahaatukum lasoo waday, waxaa la yidhi walmuxsanaatu. Markaasa waxaa la yidhi uxila lakum maa wara'a, wax intaa ka soo haray waa idin xalaaleeya ee haweena intaa lasoo sheegay waxaan ahayn soo caama min annisaai baa la yidhi, haweenkii baa laga hadlayay. Ayib, xadiidkii baa ayadana lagu khasisay uu nabiga alayh salaam uu yihi laa tunkaxu almar'atu calaa camatiha walaa calaa khaalatiha. Intii lasoo sheegay eede iyo habareer bay ku jireen? Kuma jirin. Maca dalka ayadda waxay tiri wixii ka soo haray waa idin xalaaliyey. Marka cumuumka isagana waxaa khasisay xadiidkaasaa khasisay, waa aayad caam ah oo xadiid lagu khasisay wey. Nacam. Ayib, wa takhsiisu sunnati, sunnadii oo la khasiso bilkitaabi, kitaabka lagu khasiso. Maanta marka sunnadii baa caam ah, lafdi caam oo sunna oo xadiida soo aroray, aayad baa khasistayba. Sida aayaddii loo khasisay cumuumkeedii oo xadiid loogu khasisay, yaa cumuumu sunnana khusuusu kitaab ayaa khasisaysa. Takhsiisu sunna baa yaa la khasisaya, bilkitaab baa lagu khasisay. Mithaaluhu umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah.
Umirtu an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamaa la amray gaalada. Annaas ayna alcumuum, annaas soo maartid, ismu jinsi oo alla geli wey, caam wey. Caamkaa marka aayad qur'aana khasistay oo Ilahi subxaana wa tacala uu ka leeyahay: qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa ilaa goorma la dagaalamaya? Xataa yucduu ljizyata can yadi hum saakiruun. Haayada waxay ka mid tahay mukhasasa, waxyaaba khasisay ka mid tahay xataa yucdu ljizya, ayagoo gaaloobay, gaalo ah oon islaamin, oo xadiidkii umirtu an uqaatila xataa yashhaduu wa xataa yaquluu laa ilaha ila Allah, ayagoon tawxiidsanin baa la daynaya, laakin jizyay bixiyeen. Xataa yucdu ljizya can yadi hum saakiruun. Marka haddii gaalka uu jizyada bixiyo, laa ikraha fi diin, ilaa diinta soo gal la dhihi maayo. Marka cumuumkii aayadda xadiidkaasi umirtu an uqaatila annaas waxaa lagu khasisay aayaddan xataa yucdu ljizyata can yadi hum saakiruun ayaa lagu khasisay. Waxaa weeye takhsiisu asunna bilkitaab wa takhsiisu sunnati bisunna. Sunno caam ah ayaa sunno kale khasistay, iyaduna waa fara badan tahay axaadiista nabiga aleyh isalaatu wasalaam, alfaadda caamka iyo alfaadda kale ay u khasisayso. Waxaa ka mid ah ma saqat isamaau alcushr, ma saqat fi ma saqat isamaau alcushr, caam soo ma? Fi ma ism mawsuul soo ka mid mahan cumuumka? Ma ay aladii asmaa almubhama markaan cumuum ka hadlaynay ka mid ahaa, asmaa almubhama waxaa ka mid ah ism mawsuulka ka mid aha. Marka waa fi ma saqat isamaa, wax allaala wixii roobka lagu abuuro oo samada waraabiso oo idil, alcushur, 10 meeloodoo meel ayaa waajibaya, qaliilan kaana o kathiiran, ama wax yar ahaado ama wax badan ahaado. Beer ma abuuratay, wixii ka soo baxa 10 u qaybi, meel bixi, licumuumi hada xadiid. Xadiidka waa caam soo maart, fi ma saqat isamaau alcushr. Caamkaas sunna xadiis kalaa khasisay: laysa fi ma duuna khamsati awsuqin sadaqa. 5 wusqi waa inay gaadhaan, maaha wax kasta. Wixii wusqi 5 a gaaro unbaa zake lagaa rabaa. 5 wusqi wixii ka hooseeya zake lagaama rabo. Marka caamkii qowluhu sala allahu aleyh wasalam fi ma saqat isamaa waxaa lagu khasisay qowluhu sala allah alay slam fi xadiid kale oo ah laysa fi ma duuna khamsati awsuqin sadaqa ayaa lagu khasisay. Marka takhsiisu sunnati bisunna meeqaan haysanaa? Takhsiisu lkitaabi bilkitaab mithaalkiisa waan ogaanay, takhsiisu lkitaabi bisunna, takhsiisu sunati bilkitaab, takhsiisu sunnati bisunna, afar wey. Wa takhsiisu nutqi bilqiyaas, in nutqigii iyo naqligii iyo naskii lagu khasiso bilqiyaasi, qiyaas. Asaga kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: wanacni waxaan oola jeednaa binutqi, nutqiga, qowla Allahi tacaala wa qowla rasuuli sala allahu aleyh wasalam. Marka wuxuu ka wadaa takhsiisu alqur'aani wasunati bilqiyaas, saas ka wadaa qur'aan caama iyo sunno caama oo lagu khasisay qiyaas lagu khasisay. Mithaalkiisa: azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidi minhumaa miata jalda. Meeqaa la garaac lagu dhufanayaa? Waa aayad qur'aan soo maaha? 100 jeedal baa lagu dhufanaya. Dabcan waxa weeyaan waa zaanigii hayr muxsankaa wey, 100 jeedal baa lagu dhufan. Aayaddu azaniyatu wazani waa cumuum soo ma? Azaniyatu wazani fajliduu kula waxid minhuma miat jeedal, 100 jeedal. Cumuumkaas marka xor iyo addoon midna lama kala qaadin. Hadduu xor yahay iyo hadduu addoon yahay, aayadda cumuumkeeda way soo wada gelayan. Marka hore sunnadii baa timid, cafwan, aayad kalaa timid qur'aana, waxay soo reebtay haweenkii bay soo reebtay, haweenkii addoomaha ahaa, aliimaa, faidaa uxsinna fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maca almuxsanaat. Marka addoontii cumuumka fajlidu miata jald waa laga soo saaray, oo ayaga meeqay noqotay addoontii? Kam meeqa? 50, 50, khamsuun. Taas marka waxaa loo soo daliishan karaa takhsiisu aayatin biaaya, waa loo soo daliishan karaa. Amhilo kalena waan soo marray, lakin hadda uma jeedno. Waxaan u jeednaa markii addoontii la soo reebay binasi aaya lagu soo reebay, away addoonkii? Addoonkuna asaga waxaa weeyaan qiyaasan can ilama, addoontaa looga qiyaas qaatay. Markaasu wuxuu noqonayaa xaddiisa meeqa?
50 jilda, 50 jilda noqonaya. Marka waa takhsiisu alaaya bilqiyaas, takhsiisu alaayati bilqiyaas, takhsiisu sunati bilqiyaas. Ayaduna albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam, jaldu mi'atin wa taqriibu caam. Hadduu mid bikaara mid bikaara ay isku dhacaan, zina ku dhacaan, waa 100 jeedal. Xadiidki aayaddii baa ila sheegtay, xadiidkan waa sheegaya. Isla xadiidka asaga laftirkiisa ma waxaad leedahay addoontii waa nisf maca almuxsanaat, addoonkiina yuqaasu maada cala alama umbaa looga qiyaasanaya. Marka waa takhsiisu sunati bilqiyaas, takhsiisu sunati bilqiyaas iyo takhsiisu sunati bilqur'aani bilqiyaas, labadaas halkaas ku sheegay. Nacam, ayib. Wanacni binutqi marka halka wuxuu ku yiri wayajuuzu takhsiisu lkitaabi bilkitaabi, kitaab iyo kitaab lagu khasiiso waa banaan. Wa takhsiisu lkitaabi bisuna, kitaabkii in caamkiisi suna lagu khasiiso. Wa takhsiisu sunati bilkitaab, in sunadii oo caama bilkitaabi kitaab lagu khasiiso. Wa takhsiisu sunati bisuna, suna caama oo xadiid caama oo xadiid caama xadiid khaasa xadiid lagu khasisay. Wa takhsiisu nutqi bilqiyaas, naskii ama qur'aankaha ama xadiidkaha in qiyaas lagu khasiso. Oo hadduu aayad tahayna, aayad qur'aan oo caama, azaniyatu oo kale, waxaa loo qiyaas qaatay, laga soo khasisay marka hore addoontii, addoontiina waxaa laga qiyaas qaatay addoonkii baa laga qiyaas qaatay. Wa nacni binutqi kadalika xadiidki albikru bilbikri. Wa nacni binutqi qowla Allahi tacala wa qowla rasuuli baan ujeednaa bu kuleeyahay nutqiga. Nacam. Almujmal walmubayan, almujmal walmubayan laba wuxuu galaa halkana nooc kale oo ka mid ah dalaalaat alalfaad, dalaalaat alalfaad min xaythu alwuduuxi walkhafaa. Lafdiga naska ee qur'aanka ama xadiidka ah marka laga hadlayo muuqashadiisa iyo qarsoonidiisa, sida uu lafdigan u cad yahay iyo sida uuna u caddeyn marka laga hadlayo, ayaa waxaa imaanaysa alfaad la yidhaahdo annasu waldaahiru walmuawalu walmujmalu walmubayanu baa imaan. Inta waxaa laga hadlayaa lafdigan lagu hadlaya qur'aanka ama xadiiska aan ugu tegayno, ma wax iska cadba ma ma laba macnuu tusaaya? Laba macno hadduu tusaaya, mid maa daahir oo muuqda oo raajixa, midna ma marjuuxba? Kaa muuqda maxaa la dhahaa? Daahir. Ka mid ka marjuuxa muawal baa la dhihi. Nacam. Mujmal baa jira isaganoo laba macno oon kala sarreyninba oo mid midka kale ka raajixsan uu jirin, mujmal baa la dhihi. Midka mujmalka wuxuu u baahan bayaan bu u baahan, mubayin baa soo baxay. Meeqa marka halka ka soo baxday? Yacni aqsaamu dalaalaat alalfaadi min xaythu alwuduuxi walkhafaa marka laga hadlayo alfaada qur'aanka iyo sunnada, alfaadooda dalaalada ay kutusayaan xagga cadida iyo qarsoonida marka laga hadlayo, meeqaan u qaybinay? Kow, annas, soo ma waa midka u sarreeya wey. Laba, aldaahir ee ku xiga, laba macno ayuu tusaya, laakiin mid baa raajixa oo naskiiba marka u dhow yahay. Ka ka soo horjeeda daahirkana maxaa la dhihi? Muawal. Waxaa jira isaguna mujmal. Daahirka waxaan idhi laba macnuu tusaya, mid baa daahir koreeya, midna waa hooseeya. Ma ahe midka labadiisa waa siman yihiin, ilaa daliil loo helo waa siman yihiin. Maxaa la dhihi? Mujmal. Mujmal marka haddii labadii lafdi ay sinaadeen, maxaan u baahanay? Mubayan, wax tabyiini oo caddeyn u baahanay. Meeqay noqdeen marka? Shan. Yaa ku soo celin kara? Ko, xagga waxaa ka soo bilowdaan min xaythu alquwa, xagga quwada ka soo bila xooga. Aha, annas, aldaahir, daahir maxaa ku xiga? Israaci saad u fahamto. Almuawal, aha, almujmal, almumayis, almubayin, almubayan, almubayin baad dhehaysaa ka wax caddaynaya. Marka qaarkoodna waxaad leedahay almubayan oo kii maaratay la caddeeyey. Dayib, oo mujmalka laftirkiisa suu mujmal u yahay ayaa la caddayni. Marka mid iska cad oo sidiisaba u caddaa iyo mid la caddeeyey labadaba way noqdaan mubayinka marka laga hadlayo, mid iska cad oon soo marinba ijmaal iyo mid la caddeeyey. Shantaasaa marka waxay u qaybsamayaan dalaalaat alalfaadi min xaythu alwuduuxi walkhafaa. Halkaa marka wuxuu ka bilaabay musanifka raximah allahu tacaala almujmal. Walmujmalu, mujmal waxaa la yidhahdaa buu ku yidhi maa shay iftaqara u baahday oo yaftaqiru u baahan ila albayaani, caddayn u baahan, in la caddeeyo u baahan yahay. Haddaan la helin wax caddeeya, halkaa unbuu taagnaanaya. Mid midka kale laga rajixi karana ma jirto haddaad wax caddayna haysaninba. Tacriifka gaaban buu musanifka raximah llahu tacala ku tacriifiyey. Tacriif kalaa jira oo ka waadixsan: maa laa yufhamu minhu cinda alidlaaqi macnan, maa laa yufhamu minhu cinda alidlaaqi macnan. Mujmal waxaa la yidhahdaa maa shay laa yufhamu minhu, aan xaggiisa waxba laga fahmi karin, cinda alidlaaqi, markii saa la iskaga sii daayo, macnan, wax macnaha laga fahmay male, macno gaarood ka fahmi ood dhihi karta kana loola jeedaa ma laha, ilaa la helo wax kala caddeeya. Amhiladiisa mujmalka waxaa ka mid a, culimmadu waxay ka hadlaan Ilaa dhowr sababood baa keena ijmaalka, ama dhowr shay buu ku imaadaa. Ishtiraak bayna lafdayn wa akthar, laba lafdiye ka badan baa waxay ku wadaagaan hal macnaa. Markaad tiraad marka alcayn, haya sheekh, ha alcayn, haye, ayna alcayn, caynawe tan, haye, sheekhaasa la sheekhaasa la jimicsanaya, cajiz baa qabtay roobkii iyo barwaaqadii iyo qabowgii. Ayib, haddoo kale in wax la xifdiyaa la rabaa, si fiican waa loo akhristo. Haye, alcayn ko, cayn albaasira, aha, wa cayn almaa aljaariya, aha, wa cayn aljaasa aljaasuusa, ha, wa cayn aldahab, walcayn akh alqayn, akh alqoyn, ha, kii qoynka walaalahayeen, cayn iyo qoyn soo ma, cayn waxmaale soo ma, ka intaba cayn waa la yihahda. Dayib, lafdu cayn baa soo aroortay marka intaasoo macnuu tusayaa, mushtarag weeye, mid walbaba si siman buu uleeyahay, macnaan uleeyahay, ilaa la helo marka mubayin la helo wax caddeeya, lama dhaqaajin karo. Marka waxyaalaha marka keena ijmaalka keena waxaa kamida ishtiraaku lafdi wa taraadufihi akthara min macnan, in lafdigu ay ku wadaagaan oo isku mid ka noqdaan akthar min macnan. Waxaa kamida alqur'u baa kamida, almudalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Ayib, qur'igii marka aimadii way kala tageen, fuqahadii way kala tageen. Qaarkood waxay dhaheen gabadhu waxay ku cudur tiirsanaysaa bilxayd, qur'iga xayd baa loola jeedaay, saddex xayd waa inay gadaal iska marayso. Kuwana waxay dhaheen ma ee duhriga iyo quriga waxa loola jeeda duhriga loo wadaa. Labadoodaas mid walba aayadda hadduu soo daliishado waxba kala qaadi maayaan, waxay kala qaadayaan male, lianna qur'i xaydna waa loo isticmaalaa, duhrina waa loo isticmaalaa. Waa in marka daliil khaarij la isla aado oo caddeeya waxaa loola jeedo qur'igan maanta. Daci salaata ayaama aqra'iki, nabiga alay slam gabadhii mustaxaadadaheed muxuu ku yidhi? Daci salaata ayaama aqra'iki. Ha, maalmihii salaadda waxaa laga tagaa duhriga mise xaydka laga tagaa? Xaydka sooma. Daci salaata, ka tag, ayaama aqra'iki, maalmihii maxaan dhahayna marka ayaama xaydiki. Marka xayd in loola jeedo qur'iga xadiidkaasa marka tusi. Duhrina waa la dhahaa, xaydna waa la dhahaa, macnaa luqa carabiya waa iskaga mid, laakiin waxay u baahan tahay lafdiga mujmalkaa ee maa laa yufham minhu min cinda aliطlaaqi macnan gaaraan tusaynin, wax kala saaray u baahan tahay. Asbaabta keenta waxaa kamida atarkiib, laba lafdi oo is saaran oo macnahaasna loo isticmaali kara, macnahana loo isticmaali karo. Ow yacfuwa aladii biyadihi ila an yacfuuna, oo yacfuwa aladii biyadihi ila an yacfuunadaa haweenka weeye. Islaantu way cafin kartaa meherkeedii, laakiin waxa la isku haya maxay tahay? Ow yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikax, midka cuqdatu nikaax gacanta ku haya waxaa la yidhi waa zawjkii, lianna almara taxta cismati zawj, haweeneyda waxay ku jirtaa ninkeeda cismadiisa. Mee waa weligii gabadha meheriyey ee weliga u ahaa ayaa biyadihi cuqdatu nikaax, isaga la'aantii gabadha lama meherin karo. Halkaasaa lagu kala booday, waa weligii iyo waa zawjkii. Tarkiibkaasaa keenay lafdigaas murakabka jumladaas. Waxyaalaha keena waxaa kamida alfaada keenta tashriifka kamida hadda mukhtaar oo kale. Mukhtaar, ya mukhtaar ma ism faacil ba mise waa ism mafcuul? Ya ism faacil ma mukhtaar mise waa ism mafcuul? Ya mukhtaar la dhahaa meeshan, man mukhtaar? Ya ism faacil iyo ism mafcuul. Ya aladi waqaca minhu likhtiyaar haddaad tirahdo, midkuu ikhtiyaarka xaggiisa ka dhacay waa ism faacil soo ma? Aladi waqaca alikhtiyaaru calayhi muxuu noqon? Ism mafcuul. Labada wuu noqon karaa. Marka tasriifkaasa wuxuu keenay in lafdigii uu labada macnoba. Waxaa kamida bacd xuruufta qaarkood oo ayaguna akthara min macnan faa'iideeya. Hadda xarful waaw oo kale caadifo way noqotaa, istinaaf way noqotaa, maciyo way noqotaa. Alfaadda ayadahe xarafka keligii uu faa'iideynaya, khilaafka ay isku khilaafeen baa waxay saameyn ku yeelanaysaa fahmu nusuus, fahmu alqur'aani wasunna. Wاraasikuuna fi lcilmi, ya wma yaclamu ta'wiilahu ila allah wاraasikuuna fi lcilmi, tanaa la isku hayaa. Mutashaabiha waxaan alle ahayn oo garan kara ma laha. Waraasikuuna fi lcilmi baa lihi. Marka wowdaas ma caadifa mise waa istinaafiya? Haddii la yihahdo waa caadifa, waxay noqoni wama yaclamu ta'wiilahu ila allah waraasikuun iyo waraasikuunta Ilahay iyo raasikiinta unbaa garan kara mutashaabih. Wow, markaa caadifo ka dhigato, war ma ahee, ilahay keligii unbaa garanaya. Istifhaam muxuu ahaa mutashaabiha, ilahay unbaa garanaya keligii. Walidalika soo arorta xadiidka Caaisha radi allahu canha, nabiga alay slam inuu yidhi: haddaa aragto kuwa dhex gelaya mutashaabih, fa ulaika aladiina samahum Allah faxdarhum, ka fogow, wamaa yaclamu tawil ila Allah. Waraasikuuna waa jumlo mustanifo hadda bilaabanayso. Dowrka ay culammada qaadanayaan markuu imaado mutashaabih yaa lagu sheegay sharafta badan oo ah cilmiga in ilahay loo celiyo. Waraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana, gacmay taagayaan, aamana bihi kullu min cindi rabbina. Mutashaabih iyo muxkam labada ilahay xaggiis bay ka hadeen, ayagu ma garanayaan. Soo artid, waxaa keenay wowdaasaa keentay. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf. Waltakun minkum, mintaas ma tabciidiya mise waa jinsiya? Waltakun hala helo minkum ee min bacdikum qaarkiin. Haddii la yidhaahdo dacwa alamru bilmacruf wanahy can lmunkar waa fardu kifaaya, wadaad haddii la helo dhawaaqay oo inaga qaaday oo masaajid ka istaagay oo dadka wacdiya haddii la helo, inteena kale samcan wadaacan waan iska dhegeysanayna. Fardu kifaaya wuu naga qaaday, laanna minta tabciidiya wey. Maaha, waa jinsiya oo kaama dhacday waay, kaama dhacday. Waltakun minkum min jinsikum ayuha almuslimuun, muslimiin ba haddaad tihiin, muminiin minkum soo gelaysaan, halinaga helo dad amarka macruufka dadka fara, munkarkana reeba. Waa caam jinsi waay. Tanaa lagu kala dhaqaaqay. Dacwadu waa fardu cayn iyo waa fardu kifaaya. Khilaafka culummada isku qabteen xarafkaasaa keenay, minta keenay, wagayriha iyo alfaada wixii la mid ah waxyaalaha mujmalka keenay ka mid. Walmujmalu maftaqara ila albayaan, wuxuu u baahda in la caddeeyo u baaha, nas kale oo caddeeyo la helo ayuu u baahanaya. Ayib, walbayaanu bayaan marka maxaa la yihahda? Haddii lagu yidhi mujmalku bayaan bu u baahday, ikhraaju shay, shay in la saaraa la yidhahdaa, min xayizi lishkaali, ishkaal iyo garanwaa xaalkiis iyo arrimihiisa in laga saaro. Xiis macnaa xaalahu wey wa shanuhu, shaniga ishkaalka iyo qarinta iyo garasho wewa xaaladiisa in laga saaro, ilaa xayizi tajali, muuqasho iyo daahir noqosho iyo muuqaal xaalkiisna loo saaro. Ilaa xayizi tajali intii laga saaro ishkaalkii ku jiray meeshan, war cayntan maxaa laga wadaa, war qur'igan maxaa laga wadaa lalahaa, in loo saaro deena ilaa xayizi tajali, ilaa xaalat atajali walduhuuri walwuduux, muuqeyn, muuqaal iyo caddayn in loo saaro, la muujiyo, nas kale iyo adilo kale iyo wax kale intii la adeegsado. Mujmalkiiba halkaa kaaga bilaabay, waa ka baxay. Wuxuu keenay marka dalaalo kale oo min dalaalaati alfaad kamida xagga wuduuxa kii u sareeyo ah annas. Wuxuu ku yihi wannasu nas maa yiladii waa midka laa yaxtamilu aan ka suuroobayn ilaa macna waaxida, hal macna waxaanuna ka suuroobay male, macno keliya ma ku rumoobi, ama saa laga wadaayo ama xagga laga wadaayo maba dhici kartaba, halkaa macnuu ku cadiya, nin walba ku garanaya. Wa qiila waxaa la yidhi, tacriif kale u keenay. Qiila haddaad maqasho kaa hora raajixa, ka dambana waa marjuux. Qiil qiil baaba lagu yidhiba. Wa qiila waxaa la yidhi maa ta'wiiluhu, maa iladii baa nas la dhahaa shayga ta'wiiluhu ay tafsiiruhu, fasirkiisu tanziiluhu dejintiisa ay tahay, bimujaradi nuzuulihi tadhar macnaahu, dejinta la dejiyey meeshaa la dhigay ayuu macnihiisa daahiraya. Maa ta'wiiluhu tafsiirkiisa waxa uu yahay tanziiluhu dejintiisa, wadcuhu fii huna, in meeshan la dejiyo la sheego lagu qoray ayaa macnihiisaba ku caddaanaya. Tanziiluhu, ta'wiiluhu, tanziiluhu. Labada tacriif buu musanifka keenay raximah llahu tacala. Tacriifka laakiin mashhuurka waxaa weeyaan nas waxaa la yihahdaa ma yufiidu binafsihi min gayri ixtimaal, huwa ma yufiidu binafsihi min gayri ixtimaal, waxa naftiisa ku faa'iideynaya isagoon keyrkii iyo macno kaliya raadsanin ayuu ku tusi min gayri ixtimaal, wax kaloo ixtimaal oo suuragal kale oo ka suuroobi kartana ma laho, ama waxaa laga wadaa lama dhihi karo. Haddii hadda la yidhaahdo liladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin, tarabusu arbacata ashhur, meeqay sugayaan kuwa haweenkooda ka dhaartay? Arbacata ashhur, 4 bilood baa la yidhi, tarabusu arbacata ashhur. Ma wax hadda oo qarsoodaa ku jirta? Ma laga yaaba qof inuu dhama dhici karta 4 bilood baa la yidhi, waxaa dhici karta 3 bilood iyo bar inay tahay yaa dhici karta, 4-taa bilood 10 in lagu daraa dhici karta, ixtimaal kale male. Tilka casharatun kaamila, qofkii mutamatic ahaa ee waaye wuxuu gowraco maxaa la yidhi? Halaatatun fi lxaji wa sabcatin idaa rajactu, tilka casharatun, intii cashara la yidhaha kaamil lagu soo adkeeyey. Marka wax ixtimaalahoo kale oo suuroobi karo ama 10-kaas 9 ay tahay ama 11 tahay ma dhihi kartid, iska waadixo cad wey. Nacam, Nas baa la yihahdaa ma yufiidu binafsihi min gayri ixtimaal. Xukunkiisa haddii nas, aayad nas uu imaado, lafdi cado sidaas hadduu imaado, xukunkiisa muxuu yahay? Waa in lagu camalfalaadi, yajibu an yucmala bihi wa an yusaara ilayhi walaa yajuuzu tarkuhu ila binaskhin. Nas sidiisaba waxaa laga tegi karaa oo looga tegi karaa naskh hadduu imaado. Aayad baa nasakday, xadiid baa nasakday, naska waa looga tegi karaa, laakiin si kale oga tegi karta male. Xukmu nasi maxaa nidhi? An yusaara ilayhi walaa yutrak ila binaskh. Lagama tegi karo in nasakh aayad uu nasakhda mooye. Waan arki doonaa baabu nasakhna. Ayib, wahuwa nasakhu nasku, wahuwa nasku mushtaqun, waxaa laga soo qaatay min manasati alcaruusi, midda arooska ah manasadeeda, kursiga. Wahuwa alkursiyu, kursiga ay ku fadhido gabar aroos oo dharkii arooska loo xiday oo kursi gaara ku fadhido, dadka kale meelay garan waaye, way muuqataa. Marka xaggan waa ishtiqaaqa xagga lafdiga luqawiga ah, bimacna dhuhuur ayuu faa'iideeyaa nasku. Ee hadda waxaa weeyaan macnihii istilaaxiga ma aha. Nacam. Aldaahiru walmuawal, halka wuxuu ka galay musanifka raximah llahu shantii shay aan sheegnay qaar ka mida. Waan soo ogaanay naski, waan soo ogaanay mujmalkii iyo bayaankii. Aldaahiru daahir iyo walmuawalu midkii la awilay. Muawal, daahirkii oo la awilay oo macnihii marjuuxaha lagu fasiray. Daahir waxaa la yidhaahdaa, musanifka wuxuu ku leya wadaahiru maxtamala amrayni, wax laba amar ay ka suurowdo, laba macno ayuu ka suuroobaya. Axaduhumaa, labadaa macno midkoodna, adharu, wuxuu ka daahirsay oo ka muuqashay badan yahay min alaakhari, midka kale macnaha oga dhow yahay. Daahir baa la yihahdaa. Wa yuawalu daahiru, daahirkii waa la awili, bidaliili, daliil baana lagu awili. Daahirkii intii macnihii daahirkaa kuu muuqday laga qaadaya, macnihii marjuuxaha baa la qaadani, laakin bidaliili, daliil buu macnihi marjuuxa maanta wataa. Wa yusamaa, deena waxaa lagu magacaabi marjuuxii aldaahiru bidaliil buu isku bedeli. Kii daahirka noqday bidaliili buu daahir ku noqday. Markuu marka hore uu muawil ahaa oo marjuux ahaa oo laga xoog badnaa, daliil buu yeeshay, markaasuu deena daahirka ka kormaray. Aldaahiru bidaliil ayuu noqday. Halkan marka musanifka tacriifkii daahirka maxtamala amrayni ayuu ku yiri, axaduhumaa adhar min alaakhar. Meesha horta amraynadaasi laazima laba amar, saddex amar buu noqon karaa. Aan soo marray cayn meeqaan u qaybinay, intaasuu noqday macnayayni wa akthar. Walidalika waxay leeyihin maxtamala macnayayni fa akthar huwa fi axadiha adhar min alaakhar. Wax laba macnoyo ka badan kutusaya oo midkood uu laakiin ka kale ka muuqasho badan yahay. Kaa mujmal buu ahaa caynta kusoo maray. Daahirka marka laga hadlayo, laba macnoyo ka badan oo midkood uu muuqasho badan yahay, koreeyo, mid baa sareeya oo macnaha uu aad ugu muuqdaa, ka kalena waxa weeyaan xogo waa qarsoon yahay. Kaa qarsoon marka muawal baa la yihahda. Lama aadayo hadda ilaa la helo daliil daahirkii intuu kaa sarfiyo macnihii muawalkaa raajix ka dhigo, daahirkaasaa la qabanaya. Xukunkiisa culamada waxay dhahaan an yusaar ilaa macnaahu aldaahir, macnihiisa daahirkaa in la qaato oo lagu camal falo, mana banaano in laga tago daahirka ila bita'wiil. Daahirka lagama tegi karo, macnihii daahirkaa in la helo ta'wiil la helo mooye. Daliil, ta'wiilka waxaa loola jeedaa daliil kaa sarfinayo macnaha kuu muuqday ee dihnigaada iyo fahamkaada u degdegay, daliil kaa sarfiya oo macnaha marjuuxa tusaya in loo jeedo, macnaha marjuuxa in loo jeedo tusaya. Daahirka oo kale mithaalkiisa alwudu min laxmi alibil. Hadda alwudu min laxmi alibil, hilibka geelo laga weysaysto. Waxaa soo aroray xadiid tawada'u min laxmi alibil, ka weysaysta. Haddii wuduu la yidhaahdo in loola jeedo annadaafa iyo in loola jeedo weysada sharcigaa, kee daahira? Ya daahirku waa weysada. Marka macnaha daahir hadduu imaado, macnaha kasoo horjeeda marjuuxa ahee laga xoog badan yahay, dihniga iyo fahamka un usoo degdegayna aadi maysid ilaa daliil la helo. Marka waxaa leeyahay tawada ka weysaysta, weysada caadiga xubnaha la dhaqayo caadiga sharcigeed, taasaa lagu xumbaaraya. Mithaalka daahirka amhiladiisa ka mid. Nacam, ayib. Wالظaahiru maxtamala amrayni axaduhuma adhar min alaakhir wayuawalu الظaahiru bاdaliil. Lafdigan kalena de waxa weya waa muawalkii. Wayuawaludaas halkaa waxaa ka bilaabanaya cinwaanka musanifka alظaahir walmuawal buu ku yiri. Almuawal baa ka bilaaban, xamlu lafdi cala almacna almarjuux. Maxaa la dhahaa muawal? Maxaa la yihahdaa? Xamlu lafdi cala almacna almarjuux, macnihii marjuux ahaa ee fahamka una u degdegaynin inaad ku xumbaarto macnaha, aad lafdiga ku xumbaarto, kaasa waxaa la dhahaa muawal baa la yihahdaa.
Hadda qowluhu subxaanahu wa tacaala fi Maryama calayha asalaam, inii nadartu lilraxmaani sawma, muxuu ku dhacayaa marka u horeysaba sawmantaas? Soom baan ku nadray markay tiri, maxaa diinigaada u soo degdegaya? Ma imsaagii afaysashadii hadalka laga joogayeyba, ma soonkii sharcigahaaba? Kee loola jeedaa? Soonkii sharcigaha. Ha, soom baan ku nadray haddaad tiraahdo, waxaa un lagu fahmi hay ofi binadrika baan ku dhehaynaa, oo cuntaha cunin oo ha cabin baan ku dhehaynaa. Soomkii sharcigaha macnihii daahirka ahaa ee muuqday maanta waa la awilay, daliil baa awilay. Macnihii marjuux ahaa baa loo jeedaa. In loo jeedana waxaa tusay daliil kalaa tusay. Falan ukalima alyawma insiyan bay tiri. Marka halkaasa waxaan ogaanay macnihii daahirka inaan loo jeedin. Maxaa loo jeedaa? Macnihii muawilkaa baa loo jeedaa, marjuuxa baa loo jeedaa. Bidaliil ayuu helay daliilka asaga ah. Markaasu wuxuu noqday sowmantii waxaa loola jeedaa alimsaak min alkalaam. Markaasuu wuxuu noqday aldaahiru bidaliil, aldaahiru marjuuxi ba wuxuu noqday aldaahiru bidaliil buu noqday markuu marjuuxaha kadib. Nacam. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabayaa aldaahiru, daahir baa lagu magacaabi bidaliili, daliilka ee heshay uu helay daraaddeed ayaa daahir lagu magacaabaya. Marka lafdigan daahirka sidiisaba haddii aan la helin wax kaloo daliiloo awila, daahirkiisa baa lagu soconaya, laakiin haddii daliil loo helo la qaateena waa laga leexanaya. Hadda xadiidkii nabiga alayh salam iyo laa riba fi nasi'a, laa riba fi nasi'a, waa muxuu maxsuur ku yahay? Ribadu sideedaba inay nasiya bisa tahay oo ribaa lfadli ayna jirinba, saas laga fahmay sooma? Macnaha daahirka waa saas. Marka macnihii daahirka ahaa waxaa awilay oo leexiyey inaan loola jeedin, waa la awilay. Tawiil baa horta ku dhacay. Tawiilka muxuu yahay? Laa riba fi nasiya haaliban baa dhihi. Ha, sida haalibka carabta waxay isticmaali jirtay ee qur'aanku ka hadlay waa riba nasiya, waa riba anasiya. Dayn baa lasi siini, kadib waktigii markii la gaara waxaa lagu leeyahay haye, xoolahayga isii ama ii ziyaadi. Riba nasiya. Marka laa riba ilaa fi nasiya, nabiga wuxuu ka hadlayay haalibku ka hadlayay, ee ma aha macnaheedu maxsuur waxay ribada ku tahay, ku kooban tahay riba nasiyada. Ayib, haaliban taa aad tidhi ta'wiilkaasi daliil buu u baahan yahay, keen daliil. Markaasa waxaa leeyahay xadiid Abi Saciid Alkhudri fi saxiixayn: aldahabu bildahab walfidatu bilfida walburu bilburi walshaciiru bilshaciir waltamru biltamri wamilxu bilmilxi riban ilaa haaan mithlan bimithlin. Soo maartid? Mithlan bimithlin, mithlan bimithlin macnaheed waxay ka hadlaysaa ribaa lfadli bay meesha waxay ka saaraysa, cafwan, sawaan bisawa, sawaan bisawa, ribaa fadli meesha ka saartay. Ribaa lfadlina waxaa saartay mithlan bimithlin, ribaa nasiyana, ribaa lfadlina waxaa saartay mithlan bimithlin baa saartay, ribaa nasiyana waxaa saaray haaan wa haaan. Labada marka xadiidku waa caddeeyey. Marka halkaas waxaan ku ogaanay, nacam, laa riba ilaa fi nasiya, daahirka noo soo degdegay ee niri ribadu nasiya unbay noqotaayo haddii intii wax la kala daynsado ay wixii isagaa lagu kala baxo, majliska lagu kala tago, majliska haddii lagu kala tago unbay ribada soo geliya. Haddii la kala badiyo laakiin lasa siiyo, waxba dhibaato mala ka dhalan lahayd. Markaasa waxaan war laa ribaadaasi haalib baa loola jeedaa. Dayib, waad awishay, ta'wiilka daliil u keen. Daliilka xadiidkan wey. Marka xadiidka marka wuxuu keenay macnihii marjuuxa inuu raajix isku bedelo oo la yidhaahdo aldaahiru bidaliil. Xadiid kale: aljaaru axaqu bisaqabihi, aljaaru axaqu bisaqabihi. Daahir soo ma? Muxuu daahir ku yahay? Daahirkiisa muxuu yahay? Aljaaru axaqu bisaqabihi, ya shufcadu inay gashay jiiraanka, soo maartid? Aljaaru almulaasiq, dariskaada inuu ku shufceyn karo ayaa xadiidka laga fahmay. Daahirka waa kaas. Daahirka marka looma jeedo maanta, waa laga tegayaa. Asal waxay ahayd an yusaara ila ahaahir walaa yutrak ila bita'wiil, soo mahen? Ta'wiil waxaan ahayn ta'wiilkeen. Markaasa waxaa leeyahay ta'wiilka waxaa weeyaan aljaarkan maanta ashariik baa loola jeedaa, dariska ninka shariiga kulaha ayaa la dhahaa jaar, waa la dhahaa. Dayib, ta'wiilkaas wuxuu u baahan yahay daliil buu u baahan yahay. Markaasa waxaa leeyahay qowluhu sala allahu aleyh wasalam: faida waqacat alxuduud wa surifat alturuq falaa shufcata fiih. Ida waqacat alxuduud, gurigan iyo gurigan xuduud ma kala leeyihiin? Ha, way kala leeyihiin. Wa surifat duruq, waddo ma kala leeyihiin? Ha, falaa shufcata. Marka jiiraan isma shufcayn karo. Marka xadiidkaasi qadaa rasul sal slam ashufcata biljaaridaasi waxaa lagu xumbaaray ama aljaaru xaqu bisaqabihi, jaarkii mulaasiqa kula deganaa ee shariiga baa loola jeedaa. Xadiidkaasaana daahiriyey oo muujiyey oo caddeeyey. Nacam. Alafcaal, afcaashii buu ku saabsan yahay. Kan waa nooc kale. Waxaan ka soo hadlaynay dalaalaat alalfaad.
Qur'aankii waa lafdi, xadiidkii waa lafdi, uu badan yahay, alfaad buu badan yahay. Xadiidka rasuulka alayh isalaatu wasalaam muxuu ahaa? Aqwaalun wa afcaalun wa taqriir, soo mahan? Dayib, taqriirka waa inoo imaan doonaa iyo akhbaartii waa inoo imaan doonaaye. Hadda aqwaashi waan ka soo hadalay, dalaalaat alfaad. Lafdiga muxuu kutusaya? Waa inaad fahanto. Ma caam buu kutusi, ma khaas buu kutusi, ma mutlaq buu kutusi, ma muqayd buu kutusi, ma nas baa waadixa, ma daahir baa u baahan daliil aan u baahnayn, muawil daliil u baahan baa, ma mujmal baa macnahiisu laba macno oo siman iyo waan soo maray. Alfaad bay ku saabsanaayeen. Afcaal baa maanta timid. Ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam dalaalada uu kutusi maxay tahy? Muxuu kutusi nabiga ficilkiisa? Facala rasul sal ly slam, nabigaa sameeyey waxaas, nabigaa waxaa sameeyey sala allahu aleyh waali wasalam. Maxaa ay kutusaysaa? Hadda dalaalaat alafcaal baa gashay. Ficlu saaxibi shariicati, shareecada midka uu saaxiibkaa ficilkiisa. Man huwa saaxibu shariica? Arasuul sala allahu aleyh waali wasalam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ficilkiisu laa yakhluu, kama baxayo, ima an yakuuna inuu yahay calaa wajhi lqurba, waxa uu nabigu sameeyey cibaado iyo dhawaasho iyo daaca inuu u sameeyey, aw gayri dalika, ama mid aan daaco iyo qurba loo sameynin. Labadaa u kala qaad. Waa taqsiim awali, uma taqsiim thani baa imaan doona. Qaybinta koobaad horta ficilka nabiga alayh salam waan fiirinayna, ma daaco iyo cibaado iyo qurbu uu u sameeyey mise cibaado iyo daaco iyo qurba uma samayn? Labadaa u kala qaad. Fain dalla, hadduu ku tuso adaliilu daliilku, fain dalla aw gayri dalik, fain dalla daliil cala alikhtisaasi bihi yuxmalu cala alikhtisaas. Waxuu hadda qaybinayo waxaa weeyaan qurbadii buu qaybiyey. Markuu marka hore kuu qaybiyey ficilka nabiga alayh salaam calaa wajhi lqurba wa taaca, inuu cibaado iyo daaca uu yahay iyo inuunan ahayn buu u qaybiyey. Waxaad u imaataa inuu yahay, inuu daaco iyo cibaado u sameeyey nabiga alayh salaatu wasalaam iyo inuu maaragtay cibaado u sameeya, labadaasu kala qadaya. Markaasu wuxuu ku yidhi fain dalla, hadduu ku tusiyo ficilka nabiga alayh salaam cala alikhtisaasi bihi, in asaga khaas ku tahay wuxuu sameynayo, yuxmalu waxaa lagu xumbaaraya cala alikhtisaasi, khaas baa lagu xumbaari. Wain lam yadulla, hadduuna ku tusinin khaas, hadduuna ku tusininna, laa yakhtasu bihi, nabiga khaas kuma noqonayso. Asalku waa inay caam ay tahay ficilka nabiga, liana allaha tacaala, ilahay yaquulu, wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum, waxaa inii sugnaaday, fii rasuuliillah, rasuulka ilahi sala allah alay wasalam, uswatun ay qudwatun, dayasho, xasanatun wanaagsan, ku dayda wey. Fa yuxmalu cala alwujuubi cinda bacdi asxaabina. Halkaa marka wuxuu ku leeyahay ficilka nabiga alayh salaatu wasalaam uu sameeyey waxaa loo kala qaadaya marka hore daaco iyo qurbo iyo waxaan daaco ahayn baa loo kala qaadi. Markaasa haddana waxaa loo kala qaadaya wuxuu nabigu sameeyey calayhi salaam wax khaas asaa ku ahbu ah oo khusuusiyadiisana la helay mise khaas asaa kuma aha. Haddii la helo waxaan inuu khaas asaa ku yahay ficilkan uu sameeyey, khusuuskuna asal ma aha. Asal waxaa weeye afcaasha nabiga calayh salaatu wasalaam lahu wali ummatihi wey, asaga iyo ummadiisaba way u taallaa. Asalku waa saas. Walidaalika qof hadduu hadda uu soo daliishado nabiga ficilkiisa calayhi salaatu wasalaam, ma dhihi kartid nabiga khaas ku ahaa. Inuu nabiga khaas ku ahaa baa laga yaaba ma dhihi kartid, liannahu asalka waxay ahayd wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh. Asalka wuxuu ahaa laqad kaana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana. Asalka wuxuu ahaa wain tutiicuuhu tahtaduu. Asalka wuxuu ahaa waatiicu allah waatiicu arasuul. Asalka waa daaco iyo dayasho iyo nabiga la raaco, taas asaleed. Laakiin hadduu khilaaful asal qof la yimaado oo uu ku yidhaahdo haadaa khaasun linabiyi sala allahu aleyh wasalam, wax buu nabiga samey, wax waa khaas, fuqahada markay iskhilaafayaan iyo masalada waa khaas, nabiga khaas ku tahay, markaas waxaa laleeyahay anta khaalafta alasla, asalkii baad khilaaftay, asalkii baad khilaaftay oo waxaad sheegtay cadamu lasli, wax khilaafaya, asalki wax khilaafaya sheegtay. Keen daliil alkhusuusiya inuu khaas ku ahaa nabiga alayh salaam, keen baa laleeyahay. Soo maarati mudaciga iyo mudacaleyga kee caddeyn laga rabaa? Ya sheekh, mudaciga ma laga rabaa mise mudacaleyga caddeyn laga rabaa? Waa isku khilaafsantihin, qaar baa mudacaleyga hoos ka leh. Ya mudaciga laga rabaa bayano, sooma? Dayib, haddii mudaciga maxaa bayano laga rabaa? Bal sheeg. Liannahu jaa calaa khilaafi alasl. Asal qofka muslimka waa beri, asagoo beria oo nadiifa oo waxba lagu lahayn buu dhashay, sooma? Ilaa ay xataa tahbut idaanatuhu, ilaa ay caddaato in asaga wax lagu soo ogo, wax lagu caddeeyo, waa beri. Asalku waa saas. Khilaaful asl baad la timi, soo maaha? Caddayn keen. Ma dhihi karti ani caddayn hay weydiin, asaga caddayn weydii. War asaga asalkiiba ku fadhiyaaye, baraa'adiiba ku jiraaye, adaa wax la yimid, xaajo uguba la yimide, xaajada ugubeed la timid keen, caddaynteeda keen baa laleeyahy, soo maarti? Kana waa sidaas oo kale. Nabi Maxamed baa lasoo diray, balliq maa unzila ilayka min rabbika la yidhi, dadka gaarsii. Markaasaa waxaa tihi nabiga khaas ku ahayd, soo maarti? War keen baa lagu leeyahy daliil khusuusiya, saasa lagu leeyahy. Haddii marka khaas la helo, Ficilkii nabiga marka khaas buu noqday, sida alwisaal, xiriirinta soonka la xiriirinayo, soo khaas nabiga kuma ahayn. Markay dheheen inaka tuwaasil, muxuu yidhi? Ini lastu kahayaatikum, idinkoo kale mihi. Waxaan ogaanay marka inay khaas ku tahay nabiga sala allah alay slam. Sida zawaajuhu akthara min arbac, afar haween ka badan buu guursaday. Ina axlalnaa laka baa layidhi, waan ku xalaalaynay, soo maarti, khaas bay ku tahay. Waxaa iyadana khaas ku ah azawaaj, annikaaxu bilhiba. Gabar baa nabiga u timid alayh salaatu wasalaam, wahabtu nafsii ilayka ya rasuul Allah, adaa nafteeda kuu hibeeyey. In wahabat nafsahaa lilnabi, khaas khaalisatan laka baa layidhi min duuni lmuminiin. Arrimahaas marka ficilkaas nabiga alayh salaam haddii la helo wax khasisaayo, markaa waa dhehena. Lama heli sooma, caamkaa lagu wadaayo, liqowlihi tacaala buu ku yidhi: laqad kaana lakum fi rasuuli illaahi uswatun xasana. Fayuxmalu waxaa lagu xumbaaraya cala alwujuubi cinda bacdi asxaabina, wa min asxaabina man qaala yuxmalu cala anadbi, wa minhum man qaala yutawaqafu fiih. Haddaba ficilka nabiga calayh salaam markaan nidhahna waa caam, innagana waa nalaga rabaa. Ficilkii nabiga ma waajib baa lagu xumbaari, ma waxaa lagu xumbaarayaa sunna, ma waxaa lagu xumbaaraya ibaaxa lagu xumbaaraya? Kaana Caaisha waxay leedahay ida dakhala beyta, ida dakhala alahli tasawaka. Nabiga alayh salaam waa rumayn jiri markuu gurigiisa imaado. Ninka markuu gurigiisa imaanayo inuu rumaydo, rumay loo soo baxo, ma waajib bay ku tahay mise sunnay ku tahay mise waa iska mubaax? Ya qaarka waxay yuxmalu cala alwujuub cinda bacdi asxaabina, qaarkan waxay dhaheen waa waajib ficilka nabiga sala allah alay slam faidinaya. Qaar waxay dhaheen wa min asxaabina man qaala, qof yiri, asxaabina shaaficiyada u wadaaye, sheekh imaam aljuwayri waa shaafici. Wa min asxaabina waxaa kamid ah man qaala, qof yiri, yuxmalu cala nadbi, sunna lagu xumbaaraya. Reerkaada markaa u tagto, wacaashiruuna bilmacruufi bay soo geliye, isnadiifi, rumayo, hagaaji si adiga aad ka rabta ayada. Ayib, yuxmalu calaa nadbi bay dheheen qaarkood, sunna lagu xumbaaraya. Wa minhum man qaala, qaar yiri baa jira, yutawaqafu fiih, may waa laga istaagi, liannahu inuu waajib yahay, inuu sunno yahay, licadami macrifati lmuraadi, muraadka ficilka asaga ah wax uu tusaayo ma ogin, wala tacaarud adila, waa iscaariday adiladii iscaaridayo, wax hadda daliilaho raajixa ma hayno. Marka waxay dheheen waa laga tawaqufi. Qowlka tawaqufka waa marjuux, laakiin culimada qaar ba waxay leeyihiin masaladan waa tafsiil. Nabiga alayh salaam ficilkiisa hadduu mujmal qur'aan iyo shay waajiba hadduu fasirayo, ficilkaa uu ku fasiro wujuub buu noqon. Shay sunna ah hadduu ku caddeeyana sunnay noqon. Mathalan wa aqiimu salaat, salaada tukada. Nabiga alayh salaatu wasalaam baa istaagay, markaasuu deena ficilkiisii wuu sameeyey salaad sidii loo tukanayo. Qaabka uu nabigu u tukaday alayh salaam waxay fasiraysaa amarkii lis amray salaad in la hagaajiyo, aqiimu salaat. Marka waajib buu noqon, qaabkuu nabigu u tukaday loo tukado waajib bay noqon. Hadalkiisana waa ku adkeyey, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Xajkii sidoo kale, walilahi cala naas xijulbeytidii buu wuxuu ficilkiisa ku caddeeyey, khuduu canii manaasikakum buu yidhi nabiga. Ficilkiisa marka in la qaato sida u xaji loo xajiya waajib bay noqonaysa. Marka saasay qaarka u tafsiiliyeen. Ayb, fain kaana calaa gayri wajhi lqurba, taqsiimkii aweliga awelkii hore muxuu qeybiyey ficilka nabiga alayh salam, ma qurba iyo daaca mise waa gayr qurba? Hadday qurba iyo daaca tahay, ma khaas bay ku tahay mise waa caam? Haddii ay caam ay tahay, ma waajib buu faa'iideyni mise sunuu faa'iideyni mise waa ka tawaqufnaa? Intaasoo dhan ba qeybtii hore u ahayd. Qeybtii hore ah ficilka nabiga alayh salaatu wasalam hadduu qurbo iyo cibaado iyo daaca uu yahay ayaa loo qeybiyey. Hadduu daaco yahay ficilka nabiga alayh salaam, wixii khaas ku soo aroorayna khaas baa lagu xumbaaray, wixii kalena cumuum baa lagu wadaya, laqad kaana lakum fi rasul marin. Dayib, ma waajib buu faa'iideynayaa? Qaar waajib bay dheheen, qaarna sunna, qaarna tawaquf bay dheheen. Laakiin asaxiix waxa wey in la tafsiiriyo waxa uu ficilka nabiga ku cadaynaya, la tusa, la fiirinaya ficilka nabiga wuxuu ku cadaynaya. Waajib hadduu ku fasirayo waajibkii buu raaci, hadduu kale ficilka uu ku fasirayo sunnana sunnu raaci. Waxaa u timaadaa qeybtii u horeysay oo laba u qeybiyey ficilka nabiga, qeybteedii labaad oo waa maxay? Fain kaana hadduu yahay ficilka nabiga calaa gayri wajhi lqurba, dhawaasho ilaahay loogu dhowaanayo, wa taacati, taaco waxaan ahayn, ha cibaado iyo daaca looma samaynayo nabiga alayh salaam. Marka ayadaa hadday tahay ficilku, fa yuxmal waxaa lagu xumbaaraya cala alibaaxati, wax iska banaan inuu yahay baa laga xumbaari. Fii xaqihi nabiga alayh salam markuu samaynayna mubaax buu sameeyey. Wa xaqina annaga haddaan ku dayanana mubaaxun baan sameynay, haddaan ka tagnana laysa calayna ithm, wax dembiga nama saara. Ha wixii uu nabigu u sameeyey cibaada la'aan daacaba uma sameyn, uguma talagelin. Muxuu u sameeyey? Wuxuu u sameeyey waa shay iska jibilli ah, qofka bini aadamka inuu istaago, inuu fadhiisto, inuu saaxdo, ya inuu qabaysto, arrimahaas oo dhan bini aadamka yani waxyaalaha uu iska sameeyay kamid tahay jibiliga ee ilahayba subxaana wa tacaala ku khalqay, ku abuuray. Inuu cunto cuno caada ahaan buu u sameeyey. Waxaa caadaadka ah dharkii la xidho, cumaamad buu nabiga xidhay alayh salaatu wasalaam. Carabta jaahiliyadiina way xidhan jireen, islaamka kasoo galena way xidhan jireen.
Xidhan jireen, khamiiskay xidhan jireen, dharkaa isaga xidhan jireen. Wax sunno iyo waajiba oo gaar aho maro gaarood xidhatay ama cad ama guduudan ama madow oo ajirood ka helaysa miyaa jirta? Ma laha. Mararka qaar way jiraan bacd nusuus oo taqyiidinaysa, khasisaysa. Albisu thiyaaba, kaana axabu thiyaab ila rasul alqamiis uu jeclaa rasuulka alayh isalaatu wasalaam, ama albisu thiyaab albiid wa kafiru fiha mawtaakum, dharka cad xidha, dadkii dhintayna ku xabaala. Lakin inayna amarkaasi waajib ahayn, nabiga alayh salaatu wasalaam cumaamad madow buu madaxa ku duubtay maalintii fatxu Maka la furinay. Dhar cagaara akhdar waa xidhay rasuulka, dhar guduudan buu xidhay oo uu isku joog ah. Xadiidka Abu Wahayb, Abu Juxayfa kii lahaa maro kaga quruxsanaa nabiga ma arkin alayh salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan waa shay iska caada wey, shay caada wey. Laakiin shareecadu waxay u samaysay quyuud iyo shuruud iyo dawaabit. Shuruud bay u samaysay. Dharkaas ka dhar ahaan way xidhan kartaa, marada cad, taa madow, taa guduudan, taa cad way xidhan kartaa. Ayib, laakiin quyuud baa la raaciyey. Isbaal, soo maartid, waa la xarimay marada haddaa ragtaa jiidin. Waxaa la xarimay alxariir ayaa la xarimay. Waxaa la xarimay alkhuyalaa, xarago iyo shafeertan iyo kibir ayaa la xarimay. Waxyaalahaasi quyuudda iyo dawaabidda waa la geliyey. Laakiin ka mara ahaan iyo ka nooc cuntada kamida, cambuula ahatay, qamindi ahatay, bariis haya, nooc la cunay nabiga aleyh isalaatu wasalaam uu cunay haddii laga hadlo, ya waa shay caada ah, waa shay iska jibiil oo ilahay dad ku abuuray, wax markaasi mubaaxa ayay noqonaysaayo. Asagana mubaaxaan buu u sameyey rasuulka alayh salaam, inagana mubaaxaan baan u samaynayna. Laakiin mararka qaar saxaabada nabiga alayh salaatu wasalaam maxabada ay nabiga u qabaan alayh salam iyo jaceylka ay u qabaan iyo waxyaalaha caadaadka ee nabiga uu jecel yahay ee u jeclaaday naftiisa ay jeclaatay ayuu jeclaan jireen. Wixii uu naftiisa ay nacday oo iska mubaaxana naftiisa laakiin ay nacdayna waa nici jireen mararka qaar. Walidalika Anas bin Malik wuxuu leeyahy radi allahu canhu, nabiga alay slam waxaan isla cunaynay dacaamka waxaa ku jiray adduba, katiid baa ku jiray ama bocor. Fa kaana yatatabicu duba rasuulka alayh salaatu wasalaam, bocorkuu raraacay. Anas wuxuu leeyahay kama zuulin maalintaa laga bilaabo inaan jeclahay adduba, inaan jeclahay. Soo maart maxabada nabiga ay u qabeen sala allahu aleyh wasalam bay xataa mararka qaar ayay waxyaalaha mubaaxaadka ah ee haddii ka tagaan aan waxbaba loo haysanin, cibaadaba aan ku salaysnayn ayay samayn jireen. Marka taa iyadaa min baab almaxaba waa gaara, laakiin takliifka marka laga hadlayo ma waajib ba? Maya. Ma manduub sunno ahoo daliil ku soo arooray sameeya? Maya. Waa shay iska caada ah wey. Ayib, laakiin waan sheegnayoo dawaabid iyo shuruud iyo wax baa jira lagu adkeeyey oo laga ilaaliyey tashabuh bilkufaar iyo isku shabihiin iyo dhinacyo badan baa laga ilaalinaya, iyadoo asal ahaan ay iska mubaax tahay. Ayib, aliqraar dalaalaadka waxaa kamid ah iqraar. Waxa iqraarta la yidhahdo maxay kutusaysaa? Agtiisaa nabiga wax lagu sameeyey, waxbaa lagu hadlay, agtiisaa lagu hadlay, waa ka aamusay nabiga alayh salaam, maxay tusi? Kayfa tatacaamal maca nusuus shareeca ayaa lagu barayaa. Qur-aanka iyo sunnada seed ola tacaamuli, seed ola dhaqmaysaa. Axkaamtii fiqigii daliil buu u baahan yahaye, daliilka asagaa seed fiqiga uga soo saaran kartaa. Waa inaad garanayso marka dalaalaadka waxa la yihahdo. Aliqraar baa kamid ah. Wa iqraaru saaxibi shareeca, shareecada midka u saaxiibkaa ee loo soo dhiibay sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu qiro cala alqowli, qowl hadduu qiro, huwa qowlkaasi qowlu saaxibi shariicati buu noqon, saaxibu shariica qowlkiisuu noqonaya. Nabiga agtiisa lagu hadlay, nabigana alayh salam wixii la sheegay ee lagu hadlay waa ka aamusay, waa qiray. Halkaa waxay lamid tahay nabiga ku hadlay alayh salaatu wasalaam, qowlu saaxibi shariica, saaxibu shariica qowlkiisii buu noqonaya isagoo ku hadlay sala allahu aleyh waalih wasalam. Ayib, leannu nabiga alayh salaatu wasalaam ma dhici karto wax hadal munkara oo xumaana oo la sameeyo lagu hadlay inuu ka aamuso, ma dhici karto. Wa iqraarahu cala alficli ka ficli, hadduu ficil uu nabiga alayh salaam qirana wax la samaynayana isagoo sameeyey bay lamid tahay rasuulka sala allahu aleyh waalih wasalam. Saxaabadii nimankii carabta muxuu u jeedaa xabashida ahaa ee masaajidka ku ciyaarayay, nabiga alay slam waa u qiray, waa iska fiiriyey ilaa uu Cumar ka hoos kacana ma hadlin rasuulka alayh salaatu wasalaam. Markuu Cumar radi allahu canhu uu damca inuu canaanto ayaa wuxuu yihi amna ya bani arfida. Ayib, xeeradiisa waxaa lagu cunay alayhi salaatu wasalaam adab soomeen maansalguley, waa fiirinaya rasuulka alayh salaatu wasalaam. Marka iqraarta loo soo deliishada iyaduna. Wa iqraaruhu qiridiisa cala alficli ka ficli wamaa fucila wixii la sameeyey, waa suuro kale, saddex suuro sheegi raba. Wuxuu qowl oo agtiisa lagu sheegay, wixii ficil agtiisa lagu sameeyey. Waxaa ayadana jirta wamaa fucila fii waqtihi, cahdigiisa iyo zamankiisa wixii la sameeyey, fii gayri majlisihi, meeshuu fadhiya meelaan ahaynna lagu sameeyey.
Wa calima bihi, laakiin uu ogaaday in la sameeyey oo walam yunkirhu uunan inkirin, fa xukmuhu kaa xukunkiisu xukmu maa fucila, wixii la sameeyey buu la mid yahay fii majlisi meeshuu fadhiyey. War baa soo dhacay, saxaabada waxaas sameeyeen, ha kuwa waxaasay ku hadleen, laa yusaliyana axadun ila fi Bani Qurayda ayuu nabig alay salam. Markaasay qaarna dhexda iskaga tukadeen, qaarna Bani Qurayda ka qabsadeen. Warkii baa soo gaaray nabiga alay salatu wasalaam, soo maarti? Marka waxba ma inkirin rasuulka sala allahu alay wasalam, iqraar waay, waa iqraar. Ayib, iqraar bay la mid noqon. Kuna dabaxnaa farasan fi cahdi rasuli sal slam faakalna laxmah. Asmaa bint Abubakar, faras baan intaan gowracanay xilligii nabiga yaan hilibkiisa cunnay, nabigaan loo joogay ma dhihin, waa xilligii nabiga may tiri sal ly slam. Marka wixii uu nabiga ogaado ee ama uu maqlay, loo sheegay, samayn la sameeyey ama ficil lagu sameeyey, isagoo amray ama ku hadlay bay la mid tahay. Laakiin culamada waxay hadal geliyaan wixii waktigiisa la sameeyey laakiin inuu ogaaday aan la ogeyn oo uu ka warhayey rasuulka aleyh salatu wasalaam, inuu ka warhayey oo ogaa lama ogo, waqtigii nabiga dhacday alayh salatu wasalam. Ka waran, qaar waxay leeyihiin taa iyada lama dhigi karo xadiid, ha nabiga looma koryeeli karo, lama dhigi karo nabiga alay salam qowlkiisa iyo ficilkiisa bay la mid tahay, inuuna ogeyn baaba dhici karta. Qaar waxayna maya, meesha waxyi baa degaya, waktigii tashriica lagu jiraa, nusuustii iyo adiladii baa degaysa, wixii muxaram oo shareeco oo qararin oo la sameeyey xilligii nabiga alay salam naskaa caddaynayay. Walidaalika saxaabada nabiga alay salam waxay dhaheen, casligay u daliishadeen, kunaa naczilu waalqur'aanu yanzil bay dhaheen, soo martid? Qur'aanka waa degay, annagoo qur'aanka degayaan iska siibi jirnay, casli samayn jirnay. Walow kaana shayan yunhaa cana lanahaana alqur'aan bay dheheen, qur'aanka laga reebi lahaa. Marka iyaduna waxay la mid tahay iqraarkaasay la mid tahay. Annasku nasakii buu ka mid yahay, yuu isagana ku saabsan yahay. Nacam, nusuusta shareecada marka lagu camal falayo waxay u baahan tahay nasku inuu yahay nas muxkam ah oo shaqaynaya oo macmuul ah. Mar waxaa jirta naski uu joogo aayad qur'aana weeye, laa gubaara fiiha, wax aayad qudciga mutawaatirka, maca dalika laguma camal falayo. Xadiid baa kana laguma camal falayo. Waxaa dhacay? Waa la nasakhay ayaa lagu leeyahay. Marka saad oo la tacaamul leeda nusuusta ayadana ka mid tahayoo kala baro naasikha iyo mansuukha, si aadan wax la nasakhay oo mansuukha aadan ugu camal falin ama dadka aadan ugu sheegin ama aadan ugu xukumin, haddaad qaadi tahay aad qadahi ugu xukumin. Wuxuu leeyahay marka wa ama naskhu, nasakhi tacriifkiisa buu ku bilaabay. Wuxuu ku leeyahay fa macnaahu luqatan alizaala, macnihiisu waxaa weeyaan alizaala, wax la zuuliyey. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa nasakhat ishamsu, qoraxdii baa waxay zuulisay adilla, hooskii, idaa azaalatu, markay zuuliso. Lafdigaasna qur'aanka ku soo aroorayoo fayansakhu allaahu maa yulqi shayطaanu. Yansakhu llahu maxaa loo wadaa? Yuziil. Ilahay wuxuu zuulinaya, azaala wuxuu zuulinaya. Naskiga macnaa izaala wey. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu, macnihiis xagga luqada annaqlu baa loola jeedaa, wax la naqliyo, la soo guuriyey. Waxaa laga keenay min qowlihim, hadalkooda ay dhaheen nasaktu maa fi lkitaab, wixii kitaabka ku jira o dhan baan soo naskhiyey, ay naqaltu, waan soo guuriyey oo soo naqliyey. Inaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Nastansikhu ay naktubu wa nanqul, waxaan naqlinayna qoraynay. Taa waa iska luqadii. Wa xadduhu, tacriifkiisa, xad macnaha mafhuumka iyo tacriifta ayaa loola jeedaa. Wa xadduhu ay tacriifuhu, naskhiga tacriifkiisa iyo macnihiisa iyo qeexidiisu, huwa naskhi waxaa la yidhaahdaa alkhitaabu daalu, khitaabka aayadda ama xadiidka khitaab la yihahda, addaalu tusaaya calaa rafci lxukmi, xukun koryeelidii, xukunkii athaabiti sugnaa, bilkhitaabi, khitaabkii ku sugnaa iyo daliilkii iyo naskii almutaqadimi horeeyey, calaa wajhin buu ku koryeelayaa, calaa wajhin, wej buu ku koryeelayaa midkan dambe. Lowlaahu, hadduunan asagan dambe ahayn, lakaana uu ahaan lahaa midkii hore thaabitan mid sugnaada. Goormuu marka tuurayaa? Maca taraakhiihi, midkan dambe waa inuu ka dambeeyo canhu, midka mutaqadimka ah, markaasaa ka mutaakhirka wax rafcin karaaye. Tacriif dheer oo tawiila wey, soo maartid? Tacriif dheera. Tacriifkan isaga waa la dhaliilay. Waxaa lagu dhaliilay saddex dhaliilood ayaa lagu dhaliilay. Ko waxay leeyihiin tawiil, waa dheerye, kitaabkan mukhtasar weeyaan, wax yar oo rumuusa gaagaaban oo la xifdin karaa la reebay. Sheekhu raxmatullaahi caleyhi waxaa jazaahu llahu khayran waa dheereeyey. Dayib, taa waa midda koobaad. Mukhtasarka munaasab oo ma aha gaaban in saa loo dheereeyo. Ta labaad waxay leeyihiin meeshan tacriifu naskhi kuma jirtaba, tacriifkan tacriifu naskhi maaha, waa tacriifu naasikhi, kii wax naskhinayey ama aayaddaha ama xadiidkaha wax nasakhay kana hadda la tacriifiye mooyeene naskhigii lagama hadlin. Hadda fiiri, huwa alkhitaabu daalu calaa rafci lxukmi thaabit. Huwada xagee ku noqon? Aayaddii bay ku noqon, sooma? Waxa wax nasakhay waa aayaddii iyo xadiidkii, sooma? Kaas hadda laga hadlaya naasikhi baa laga hadlay, nasakhi lagama hadlin.
Waa dhaliisha labaad weye. Dhaliisha saddexaad waxay dhaheen tacriifkun waa hayru jaamic. Tacaariifta waxaa la rabaa inay noqdo jaamic maanic, waa inuu jamciyo wixii maxduud ahay la tacriifinayey ajsaadiisi, atraaftiisii. Waa inuu yahay maanic bidukhuuli lghayr, waxaan ajnabi ka ahna waa inuu meesha soo gelin, wixii laga hadlaya waxaan inaad tacriifinin. Marka maanic ma jaamic maaha bay leeyihiinoo muuna sheegin naskigii. Naska wuxuu qaybsamaa naskhu lxukmi iyo naskhu lafdi buu qaybsamaa, waan arki doonaa. Halkan hadda wax lafdiga ma ku jiraa? Lafdi muu ka hadlinba. Wuxuu ku yiri un huwa alkhitaabu daali calaa rafci lxukmi, xukun la kor yeelay. Lafdiga hadduuba joogo naski lama ma noqon kara miya wax la nasakhay? Ha, marka wuxuu ka hadlay naskiga labadiisa qayb mid ka mid oo ah naskhu alxukmi ee naskhu lafdi, lafdigoo lagaba saaro qur'aanka kuma jirinba meesha, muna tacriifinin. Saas darteed ba waxay leeyihiin tacriifka mukhtaarka ah ee naskha waxaa weeye rafcu xukmi daliilin sharciyin aw lafdihi bilkitaabi, bidaliil kitab, bidaliil min alkitaab wasuna, bidaliil min alkitaabi wasuna. Rafcu xukmu daliilin sharci, rafcu xukmi daliilin sharciyin, xugun sharci ah in la kor yeelo. Waxaan ujeeda daliil sharci ah xukunkiisi in la kor yeelo, oo amase lafduhu, lafdigiisi baa la kor yeelay. Maxaa lagu kor yeelay? Bidaliili min alkitaabi wasuna. Intaa ku soo koob: rafcu xukmi daliilin sharciyin aw lafdihi bidaliili min alkitaabi wasuna. Intaas ku soo gaabiyeen. Ayib, laakiin aan ku noqona midkan hadda waa yar dheeryahay tafsiirkiisa. Wa xaduhu, uu ku yiri musanifka, nasakha xadkiisa hadda naasikhan dhahenaaye, huwa naasikh waxaa la yidhahdaa alkhitaabu, khitaab, daliil, nas, aayad addaalu tusaya calaa rafci lxukmi thaabiti, xukunkii sugnaa koryeelidiisu kutusaya. Khitaabkan muxuu ku sugnaaday? Midkan sugan bilkhitaabi almutaqadim, khitaab qur'aan ama sunno ah oo waxyi ah oo horeeyey mid ku sugnaa ayuu midkii dambe kor yeelayaa. Calaa wajhin buuna ku koryeeli, lowlaahu midka mutaakhirkaa hadduunan ahayn lakaana wuxuu ahaan lahaa midkii mutaqadimkaha ee la kor yeelay hadda thaabit, mid iska suganoo meesha fadhiyu ahaan lahaa. Maca taraakhiihi waxaa shardi ah naasikh inta wuxuu ku sheegay maca taraakhiihidan annaasikh walmansuukh ayuhuma yajibu an yakuna mutaakhiran, kee inuu dambeeya la rabaa? Ya naasikh la rabaa inuu dambeeyo, ha, naasikh la rabaa inuu dambeeyo. Marka wuxuu ku leeyahay maca taraakhiihi, taraakhihi annaasikhi, naasikhu waa inuu ka dambeeyo, kadib dhaco, canhu, can ilmansuukhi, midka la nasakhay ee xukunkiisa la kor yeelay waa inuu kadib dhacay xagga zaman ahaan. Zamanka laga hadlaya ee maaha tartiibka suwarka iyo qur'aanka maaha. Qur'aanka kariimka waxaad arkaysaa aayad naasikha oo xagga tartiibka ka horeysa, cafwan, aayad naasikha ah oo tartiib ahaan ka horeysa, sax weeyaan, mansuukhadii ka horeysa. Mansuukhii baa dambeeya tartiibka, naasikhina waa horreeya. Waa xagga maaragtay tartiib ahaan wey, xagga tartiibka laga hadlayo. Lakin tanziilka ka hadlayna, dejinta la soo degay, waa inuu naasikha dambeeyey, mansuuqan u horeeyey. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. Aayaddaasi ma naasikh ba mise waa mansuukh? Naasikh. Waxay nasakhday wasiyatan liazwaajihim mataacan ila alxawl ayay nasakhday. Kee horreeya tartiibka marka? 4 ashhur intaa horeysa mo, taas xagga tartiib ahaan ku horeysa. Marka taa dhib ma laha, waa xagga qur'aanka tartiibkiisa ee waxaa laga hadlaya yaa soo degay horeeyey. Wasiyatan liazwaajihim mataacan ila alxawl baa horreysay, midkan kale ayaa dambeeyey. Aqsaamu naskhi biictibaari lmansuukhi, nasakha qeybuu qaybsamaa ictibaaraad marka dhinacyo laba laga fiiriyo. Ictibaarta koowaad wuxuu ku yidhi mansuukhan la nasakhaayo marka laga hadlayo, midkan la nasakhaayo marka laga hadli ayaa qaybo u qaybsamaya. Wuxuu leeyahay wayajuusu waxaa banaan naskhu rasmi. Rasmiga wuxuu ka wadaa lafdiga, lafdigii in la nasakho, wa baqaau lxukmi, xukunkiina uu baaqi yahay. Aayaddii qur'aankeed kuma jirto lafdigan aayad noocaas, xukunkiina waa lagu camalfalaya, waa lagu dhaqmaya. Taa waa bannaan tahay. Aayaddii ku saabsaneed rajmiga, aayat rajmi ayaa loo soo deliishadaa. Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma. Nacam, aayaddaas lafdigeeda qur'aanka kuma jirto, xukunkeedii laakiin waa lagu camalfalay. Saxaabada nabiga alayh salatu waslam, nabigaa dhaqangeliyey, rajama alyahuudiyeyni wa Maaciz alaslami walmar'a alqaamidiya intaba. Ayib, saxaabada nabiga alayh salaatu wasalaamna waa kii ay ka hadli jireen. Cumar radi allahu canhu u dhihi jiray, waxaan ka yaaba inay dhahaan dadka qaar nasakh qur'aanka kama helayin oo ay baadiyoobaan. Calaa kulli marka waxaa nasku rasmi, lafdigii in la nasakho, baqaau lxukmi, wa nasku lxukmi, xukunkii inuu la nasakho, wa baqaau rasmi, wa cagsi, xukunkii umaa meesha lagu camalfalaya aayaddii, laakiin lafdigeeda meesha kugu jirtaa, lafdigeeda meesha ayay ku jirtaa. Maxaa ka mid ah aakhir mithaal hadda aan sheegnay? Muxuu ahaa? Mataacan ilaa xawli gayra ikhraaj, wasiyatan liazwaaji mataacan Xawl. Aayadda hadda macmuul ma aha lafdi ahaan, saasay leeyihiin, xugun ahaan, laakiin lafdigeedi waa baaqi. Maxay faa'iideynaysaa? Waxay faa'iideynaysaa Qur'aanka faaida ajirka laga helo halkii xarafba bacashar baad ka helaysaa, 10 ajir baad ka helaysaa. Salaadana waa ku tukan kartaa, salaadana waa ku tukan kartaa, laakiin hadda xukunkii ayaa la nasakhay. Dayib, waxaa kale oo jirta oo musanifka raximahullah uu sheegay, kutubta kalena ay sheegaan, naskhu rasmi waalxukmi macan, in lafdigii iyo xukunkii labadaba la nasakho. Mithaaluhu alradac, xadiidka Caaisha radi allahu canha, kana fima nazla min alqur'aani 10 radacaatin macluumaatin yuxarimna. Soma 10 radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 nuugmo hadday ilmaha nuujiso ayaa wax xarimaya. Aayad noocaas hadda Qur'anka nagu jirtaa? Waa maya. Xukunka ma xukun shaqeynaya oo 10 nuugmo maa shardi ah? Maya, shan baa shardi ah, shan bes. Lafdigiina waa la nasakhay, xukunkiina waa la nasakhay. Maxaa lasoo reebay? Aayad kale ayaa lagu nasakhay. Markaasaa aayaddii kale lagu nasakhayna lafdigeedi haddana la nasakhay, xukunkeedina lasoo reebay. Khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna baa soo degtay. Aayad bay ahayd, lafdigeedii baa la nasakhay, xukunkeedii laakiin waa baaqi oo hooy islaantu ilmaha ayna dhalin markay nuujiso shan nuugmo ayay hooye u noqonaysaa, axkaamteena ka ratimaysa. Khamsu radacaat awa daliilkii aayaddan khamsu radacaatin maxay tahay? Aayaddan waa aayad lafdigeeda la nasakhay oo xukunkeedina uu baaqi yahay, xukunkeedina uu baaqi yahay. Halka markaa saddexdaas qaybood buu qaybiyey. Qayb kalu haddana qaybiye, wuxuu ku yidhi wanasku ila wayanqasimu nasku ilaa badalin wa ilaa gayri badalin. Naskh wuxuu qaybsamay in waxaan intii la nasakho bedelkiisina wax kale lagu bedelo, iyo shay intii la nasakha bedelkiisa waxbaba la keeninba. Wanasku nasakh ilaa badalin wax lagu bedelay, wa ilaa gayri badalin mid kale aan waxba lagu bedelin. Taasuu marka ka marka naskun ilaa bedelta waa fara badan yahay. Hadi walladii tawafawna arbacata ashhurin waxaa lagu wasiyat lazwaaji mataa ila xol waxaa lagu bedelay arbacata ashhurin baa lagu bedelay. 10 radacaatin waxaa lagu bedelay khamsu radacaatin baa lagu bedelay. Nacam, 10 inaan lala dagaalamo gaalada la iska celiya maxaa lagu bedelay? Labaa lagu bedelay. Kaas waa badan yahay isaga, annasku ila albedel. Laakiin annasku ilaa gayri bedelin taas ayay culamada qaar waxay leeyihin ma jirto, wax jira maaha, lakin qaar badan ba waxay qabaan waa jiraa. Aayadda waxay usoo deliishadaan fi suurati almujaadala oo ida naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Markaad nabiga alayh salam la faqaysaan, ama hani ama faqiir, caam bay ahayd. Nabiga alayh salam, marka nabiga alay salam faqi iyo hadalkii iyo markii umuurihii caamkaa laga mashquuliyey, yaa waxaa la yidhi mar allaala ninkii nabiga u tegi rabo xoogo sadaqaha sii horumarsado, waxaa sii dhiibo oo ha dhigo, nabiga meeshuu raba ha ku bixiye. Sadaqa la yidhahda, sadaqa nabiga ma cune, ma cune. Waxaa la yidhi geey, iska gey. Waa la nasakhay. Ashfaqtum an tuqadimu bayna yaday najwaakum sadaqaat bay, waa la nasakhay. Laakiin maxaa lagu bedelay? Wax lagu bedelay lama sheegin. Shay lagu bedelay lama sheegin. Waa laga nasakhay, iska dhaafa la yidhi, culays bay inuu noqotay, sida kale iskaga cibaadaysta. Marka halkan waxay dhaheen naskhun ilaa gayri bedelin. Dayib, taqsiim kale ayaa jirto ah annasku ilaa maa huwa aglad wa ilaa maa huwa akhaf, in la nasakho ilaa maa huwa aglad. Marka khafiifki baa la nasakhaya, shay la haystay oo fududaa ayaa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Ilaa maa huwa shay agladu ka adag, kii la nasakhay la tuuray mid ka adag baa lagu bedelay. Wa ilaa maa huwa akhaf, ama ma ahe shay afqaloo culus baa la nasakhayoo ilaa maa huwa shay baa lagu bedelay akhafu ka fudud. Waxaa kale iyadana jirta wa ilaa badelin musaawin, mid lamid ah lagu bedelay iyadana waa jirtaa, ku darso wa ilaa musaawin, wa ilaa badelin musaawin. Saddexdaas way noqdaan. Haddii shayga la nasakho, asagana la nasakhay wax ka fudud waa lagugu bedeli karaa. Ma ahe wixii lagaa nasakhay ayaaba fududaaye mid ka culus baa lagugu bedelay. Ma ahe wixii lagaa nasakhay iyo waxa lagugu bedelay waa isku kaa mid adiga samaynteeda inaad adi samaysa laga hadlaya, ajirka iyo thawaabka si u kala qiim badin lagama hadlayo. Adiga xaggaada marka laga hadlayo waa isku kaa mid. Markii la yihahdo annasku ilaa maa huwa aglad, mithaaluhu muxuu yahay? Soomkii bal u imow. Soomka muxuu ahaa marka hore? Maxaa waajib ahaan jiray? Soomu yoomu caashuura, soomeen Caashuura soomka waajib ahaan jirta, waa hal maalina. Maxaa la isku waajib yeelay? Ramadaan. Kee culus marka? Ilaa maa huwa aglad baa lagu nasakhay, wax ka culus oo Ramadaankiia. Ramadaanka laftirkiisa ninkii kari kale intuu wax iska bixiyo ayuu iska afuri jiray. Waa la nasakhay, cala aladiina yudiiqu fidyatu طacaam miskiin baa la yidhi, waa la nasakhay oo maxaa la yidhi? Faman shahida minkum shahra falyasum baa la yidhi. Cunto dambood bixin karta maya, soon adigaa laga rabaa ayaa la yidhi. Ilaa maa huwa aglad. Waxaa ku timid annaskhu in lagu nasakho ilaa maa huwa akhaf, wixii adiga Muxuu ahaa aad haysatay baa aqlad ahaa cuslaa, ilaa maa baa lagu nasakhay akhaafo ka fudud, mansuukhii wax ka fudud baa lagugu bedelay. Maxaa ka mid a? In yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. 10kii gaal hal qofoo musa hortaagnaa, soo ma? Oo la yidhi iska celi, haka cararin. Markaasuu ilahi wuxuu alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum mi'atun saabiratu yaglibuu 200 wain yakun minkum alfun yaglibuu alfayni biidn illah. Soo maart laba labo iska celi, hal laba ah gaal ka cararina. Marka waxaa weeyaan min alafqali ila alakhaf, kii cuslaa baa la nasakhay, kii akhafkaa baa lagu bedelay, ayaa lagu bedelay. Ayib, wa ilaa bedelin musaawin, soo ma? Midka saddexaad, nooca saddexaad, mid la mid ah. Qibladii baa ka mid ah, istiqbaalu qibla. Xaggeed u tukan jiray nabiga 17 sano, cafwan, 17 bilood markuu Madiina nabiga alay slam yimid, wuxuu u jeesan jiray, u tukanayay ilaa Bayt almaqdis, soo ma? 17-kaa bilood. Markaasaa deena la nasakhay oo waxaa lagu bedelay Kacbada. Kaana mogta waxaa weeyaan waa naskhu sunnati bilqur'aan, naskhu sunnati bilqur'aan. In Baytulmaqdis loo tukado aayad qur'aan kama hadlin, aayad qur'aan kama hadlin. Baytulmaqdis loo tukado xadiid buu ahaa. Markaasaa aayad qur'aan fawalli wajhaka shatra masjid alxaram baa lagu nasakhay. Dayib, nasakha marka hadda waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan akhaf iyo afqal, kee culus kee fudud? Inaad Baytulmaqdis u jeesato iyo inaad Kacbada u jeesato kee fudud? Waa isku mid. Adiga xagga u jeeso ama xagga u jeeso waa isku mid. Ajirka baa kala badnaa Baytulmaqdis iyo Maka iyo Kacbada, Kacbada ka fadli badnaadaane, laakiin ficil ahaan adiga takliifka iyo mukalafka waa isku kaa mid, isku kaa mid wey. Wa ilaa bedelin musaawin. Marka saddexdaa nooc bay u qaybsamaan marka culayska iyo fudeedka laga hadlaayo ay u qaybsamaan. Intaasoo qaybood buu kugu qaybiyey raximahullah. Taqsiimka u dambeeya ee nasakha la qaybiyo, anwaacu naskhi biictibaari naasikhi baa la yihahda. Waxaa la yihahda anwaacu naskhi biictibaar annaasikh, midka wax nasakhayo marka laga hadlaayo meeqa nooc baa wax nasakhda. Wayajuuzu waxaa banaa nasku lkitaabi bilkitaab, in qur'aan qur'aan lagu nasakho. Mithaaladooda waan soo ogaanay inta hadda aayadahan sheegay o dhan baa ka mid a aayad aayad lagu nasakhay. Wa naskhu sunnati, sunna in la nasakhaa banaan, bilkitaabi kitaab lagu nasakho. Xadiidkii baa la nasakhi, waxaa lagu nasakhaya aayad qur'aan lagu nasakhaya, aayad qur'aana ayaa lagu nasakhi. Ayib, maxaa ka mid ah? De waxay ahaan jireen markay bish ay soomaan, ay sooman yihiin, ayagoo sooman gabalka hadduu dhaco, haddayba saaxdaan, hadday saaxdaan khalaas bay ahaan jirtay. Cunto dambe ma cuni karto, suxuur ma jirto, ma cuni karti adoon intaadan saaxanin. Cunto cun, afur. Haddaabad saaxato habeenkaas iyo barri waa kusoo dabaqaanaysaa. Sunnaday ahaan jirtay, xadiid bay ahaan jirtay, sooma? Waa xadiid, xadiidkii aayad baa nasakday: uxila lakum leylata siyaami rafadu ilaa nisaa'ikum uma atimuu siyaama fakuluu kuluu washrabuu xataa yatabayana. Marka cuna la yidhi ila leyl, muxuu ahaa, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad. Cuntada wadaa la yidhi, cabitaanka. Waxaa la dhahaa waa naskhu sunnati bilkitaab wa bisunna. Bisunna maxaa laga wadaa? Naskhu sunnati, in sunna la nasakho, bisunati sunna lagu nasakho, xadiid xadiid lagu nasakhay. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Soo maarti? Nahaytukum waa kii hore, ficilka hore ee shaqeynayay inaan qubuurta la aadin. Maxaa lagu nasakhay? Fazuuruuha waa lagu nasakhay. Waxyaalaha nasakha lagu ogaaday ka mid tahay inuu nas ku yimaado nabiga alay kuntu nahaytukum can ziyarati alqubur fazuuruuha. Waxaa ka mid ah alaanada dambe, waxaan inuu dambeeyey ka dambe, alaanada yaa dambeeyey oo kii hore u nasakhaya, kii hore u nasakhaya. Aqwaasha saxaabada kamida kaana aakhiru lamrayni min rasuli sal slam tarku lwudu min masati naar. Waxyaala nasakh lagu ogaaday ka mid. Ayib, wayajuuzu waxaa banaan nasku lmutawaatiri bilmutawaatir, in mutawaatir mutawaatir lagu nasakho. Mutawaatirka waxaa soo gelaya qur'aanka iyo qur'aanka lagu nasakhay waa mutawaatir. Waxaa soo gelaya axaadiista mutawaatiradeeda axaadiis mutawaatira lagu nasakhay ayaa soo geli. Wa naskhu laaxaad, in akhbaarta aaxaadda mutawaatirka gaarsiisnayn lagu nasakho bilaaxaad aaxaad. Xadiidka aaxaadda ee mutawaatirka gaarsiisnayn xadiid isagoo kale waa lagu nasakhi karaa. Wa bimutawaatiri waa lagu nasakhi karaa. Aaxaadda mutawaatir waa lagu nasakhi karaa, laakiin mutawaatir aaxaad ma lagu nasakhi karaa? Maya buu kuleeyahay. Wuu diidi doonaa, wuu diidi doonaa. Wuxuu kuleeyahay walaa yajuuzu, ma banaana, naskhu lkitaabi bisunna, in kitaab sunna lagu nasakho, aayad qur'aan ah in xadiid lagu nasakho ma banaana buu kuleeyahay. Walaa yajuuzu waa madhab shaaficiya, Imam Shaafici raximah llahu tacala. Qaar culamada ka mid waxay leeyahay haduu mutawaatir yahay waa nasakhi karaa. Wala lmutawaatir bilaaxaad, axaadiis mutawaatira ah, khabaru laaxaad oo cilmi iyo dhani faa'iideynaya, mutawaatir oo cilmi yaqiina faa'ideynaya laguma nasakhi karo. Maxaa sababtu ay tahay haddaad tiri? Wuu cileeyey, wuxuu ku lianna shaya, shaygu, yunsakhu, waxa uu lagu nasakhaa, xukunkiisa lagu kor yeelaa, bimithlihi, wax isagoo kale la darajo ah.
Wa bima huwa aqwa minhu, wax ka xoog badan oo ka koreeyana waa lagu nasakhaa. Marka inay isku gureed yihiin oo aayad iyo aayad yihiin, ama aayad mutawaatir iyo mutawaatir, ama aaxaad iyo aaxaad ay yihiin, iyo maahe aayad qur'aan inay nasakhdo ka koreysa xadiidkii ka koreysay inay nasakhdo, ayadana mutawaatirkii koreeyey inuu aaxaad nasakho, labadaba suuragal. Laakiin midkii hooseeyey inuu midkii kore nasakho, taa ayada ma dhici karta. Saasuu leeyahay. Waxay daliishanaya ma nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw mithliha, bikhayrin minha. Marka seed aayad qur'aan intaad u nasakdo aad xadiid udhihi kartaa wuu nasakhay xadiidkii iyo qur'aankana qur'aanka ka khayr badan. Naati bikhayrin minha baa tiri iyo aayadda tiri qur'aanke. Marka halkaasay qaarkood daliishanaya, laakiin nisaac iyo dood baa ka taagan, fuqahada iyo isku hayaan. Kitaabka mukhtasar weeyaan, intaas iska soo gaabinayna. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.